AMISOM ayaa sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku xirtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsanaa. War ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in qabashadaasi ay dhacday markii ciidamada AMISOM oo marayay intuu u dhexeysa Wallaweyn iyo Baledogle ay la kulmeen miino dhulka la geliyey. Qoraalka AMISOM ayaa lagu sheegay in miinada laga saaray meesha, labada ninna gacanta lagu qabtay. Markii miinada laga saaray goobta, waxaa raggii la qabtay la geeyey meel goobta u jirta 500 oo mitir. Kadibna ayaa waxaa la saaray miinada. Ragga la qabtayna waxaa loo dhaadhiciyey Baledogle si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay AMISOM. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaana intaasi ku daray in kolonyada ciidamada ah ee Al-Shabaab la damacsanaayeen weerarka ay kusii jeedeen Baledogle, iyagoo kasoo baxay saldhigooda ku yaala deegaanka Carbiska oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Addis Ababa wuxuu kula kulmay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya ka hor inta uusan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho. Socdaalka madaxweyneha ayaa imaanaya saacado kadib markii ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu xalinayo xiisadda ka dhex jirta dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo uu sheegay inay saameynta ugu badan dalkiisa ku yeelanayso. Maxamed Yaxya Jino.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka qayb qaatay dhir lagu beerayay gudaha dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. War kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha iyo qodobo kale. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen xasiloonida, ammaanka iyo wada shaqeynta gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in uu dhexdhexaadinayo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo uu hadda u dhexeeyo dagaal diblomaasiyadeed salkana ku haya muranka badda. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay safarka madaxweynaha ayaa sheegtay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ka hor inta uusan isku marin Sacuudiga oo uu ka qayb galay ama uu kaga qayb galay shirkii wadamada iskaashiga ee Islaamka iyo Itoobiya oo uu soo maray.
Mahsanid Maxmed. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa walwal ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug iyo saameynta ay ku yeelan karto maamulkiisa. Waxa uu soo jeediyey in xal loo raadiyo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka ka dhex jira madaxda Galmudug ka hor inta aanan la wajihin doorasho lagu kala qaybsan yahay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa muujiyey walwalka uu ka qabo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in tafraaruq la dhex dhigo dadka reer Galmudug, waxaana baaq u diray dowladda federaalk iyo cid kasta oo abaabulaysa kala qaybinta Galmudug inay joojiso. Madaxweyne Waare waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kusoo kordhay waddada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Galguduud, waxaana uu sheegay in marnaba Hirshabeelle aysan dooneyn inay waddadaas xirnaato. Waxaana baaq uu diray xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo ku baaqay inay ka shaqeeyaan danaha labada maamul. Dadka reer Galmudug ayuu sheegay Madaxweyne Waare in xilligan aysan u baahnayn siyaasad iyo kala qayqaybin iyo in kambeyn lagu galo, balse ay u baahan yihiin isku soo dhoweyn iyo waxqabad dhab ah.
Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay walwal ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteennii waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa Inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senatar leh ama dowladda leh, waxaan leenahay bilaahi calaykum, Ilaahay ka cabsada, barakada soonka fiiriya. Ummaddaasu waxay u baahan tahay in la kala dhex galo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna axsaab, ma u baahna muxuu ah kaambeyn siyaasadeed, ma u baahna ololo doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta, dad heshiisaha wax doorta.
Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waddooyin muhiim ah wadaaga marka loo eego gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, taasoo marar badan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo iyo Al-Shabaab oo jidadka fadhiista mararka qaar.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa amartay in dadka reer miyiga laga saaro meelaha togaga ah ee biyaha maraan ama biyo fadhiisidka ah. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyooday goobo kala duwan oo ka tirsan gobollada Nugaal, Bari iyo Sanaag ee maamulka Puntland, waxaana ay sababsadeen dadkaasi daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah iyo biro ku dhacday. Muriid Macalin Aadan ayaa xogta warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa sheegay in 9 qof ay ku dhinteen daadad ku soo rogmaday iyo biriq ay tuurayeen roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay gobolada Nugaal iyo Sanaag saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay in 100 qoys ay ku xoolo beeleen roobabka ka da'aya deegaanada maamulka Puntland, oo uu sheegay in qoysaska lasoo samata bixiyey welina ay socdaan qulqulka biyaha ay dhigeen roobabka. Maxamed Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ayaa intaasi ku daray inay go'een oo ku yaala gobolada Nugaal iyo Sanaag oo daadadku ay saameeyeen.
Daadadkaas oo keenay saameyno kala duwan oo caruur ah oo hal faamili ka tirsanaa, laba qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nala ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye 9 qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kaleo ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxaa dheer in ilaa 17 qiyaasta ay soo gudbiyeen hay-adaha u qaabilsan Puntland, 17 goobood oo waddooyinkii dadku ay isugu socon jireen inay xiran yihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo galinkii dambe ee shalay booqday deegaano u dhexeeya Garowe Sinujiif oo daadad ku soo rogmadeen, ayaa guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ku amray inay dadka reer miyiga ka saaraan meelaha gudan, ayna wacyigelin buuxda ka sameeyaan halista daadadka si bulshadu ugu baraarugto. Isaga oo soo xiganaya saadaasha roobabka, waxa uu sii raaciyey in ilaa iyo 5ta bishan la filayo in roobab badan ay ka da'aan deegaanada Puntland, sidaas darteedna loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo halista daadadka.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay qaxooti Yemeniyiina oo ku sugan magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa deeqdan ugu talagashay in dadka ay u qabisay in ay uga qayb qaataan munaasabadda maalinta ciidda, waxaana qoysaska ka soo jeeda dadka waa dalka Yemane ay sheegeen in shaqo la-aan ay ku haysto gudaha Soomaaliya, iyagoo u mahadceliyey hay-adda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta lacag u qaybisay qoysaska Yemeniyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. 300 oo qoys oo kasoo barakacay coladaha dalka Yemen ayaa la guddoonsiiyey lacagta, waxaana qoys weliba uu qaadanayay lacag dhan $100. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda lacagta lagu guddoonsiinayay qoysaska danta yar ee kasoo barakacay Yemen, ayaa ka hadlay deeqda ay siiyeen barakacyaasha, wuxuuna ka hadlay deeqaha ay bixiso hay-adda Hormuud Foundation.
Kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaaliyadda Yemanta ee kusoo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay Oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen.